Haddaba daawadayaal, sida aad ka wada warqabtaan, waxaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay qoraal iyo sawir fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu soo dhigay, islamarkaasina uu sheegay inuu xanuunsanayo oo laga helay xanuun halisa. Haddaba daawadayaal, wararka iminkaysa soo taraya islamarkaasina la xidhiidha alfanaan Sharma Boy ayaa sheegaya in gebi ahaanba xaaladda fanaanka aada looga dayrinayo. Haddaba daawadayaal, waxaanu idin la wadaagi doonaa muuqaalo sir ah iyo hadalhaynta baraha bulshada qabsatay, taasi oo gebi ahaanba sheegaysa in xaaladda fanaanka Sharma Boy ay gebi ahaanba saacadii ugu dambeeyey aada looga deyrinayay. Haddaba daawadayaal, intayna aanu gudagelin mowduucaasi oo dhammaystiran, ugu horreyn waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkahna aad furato si aad uga mid noqoto daawadayaasha horeeya ee daawada barnaamijyada xiisaha iyo xogta ku salaysan in halkan soo gelino. Haddaba daawadayaal, saacado yar ka hor waxaanu soo gudbinay fanaanka caanka ee Sharma Boy oo gebi ahaanba la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato kadib markii laga helay xanuunka COVID-19 ama corona, kolba sa adigu u taqaano. Haddaba wararka iminkaasi soo taraya islamarkaasina la xidhiidha alfanaan Sharma Boy ayaa sheegaya in gebi ahaanba xaaladda fanaanku ay aada u culus tahay, islamarkaasina gebi ahaanba xanuunkii laga helay uu gebi ahaanba farabaas ku hayo. Xanuunka fanaanka laga helay ayaa la sheegay inuu yahay xanuunkii khatarta ahaa ee COVID-19 ama corona, kolba sa adigu u taqaano. Fanaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ka maqnaa baraha bulshada, balse maanta ayuu gebi ahaanba soo shaaciyey inay xaaladiisa caafimaad aada u liidato. Waxaana la sheegay fanaanku inuu xanuunkani dhulyaal la ahaa toddobaadadii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba uu baraha bulshada ka maqnaa. Haddaba waxaa la sheegay in xaaladda fanaanku ay aada u liidato, islamarkaasina gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey laga deyrinayay, iyadoo baraha bulshadana hadalhayntiisu ay qabsatay afartii saacadood ugu dambeeyey. Wararka la xidhiidha xanuunka fanaanka caanka ee Sharma Boy ayaa aadiisa soo tarayey, islamarkaasina qaybo badan u kala baxayay. Fanaanka ayaa saacado yar ka hor waxaa soo gashay baraha bulshada in gebi ahaanba laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaasina lagu kantaroolayo cusbitaal ku yaala dalkaasi Maraykanka ee Amerika. Iminkana wararka soo baxaya ayaa si gaara u sheegaya islamarkaasina iftiiminaya in xaaladda fanaanku ay gebi ahaanba faraha ka baxday, taasi oo gebi ahaanba laga dayrinaya xaaladda fanaanka. Haddaba daawadayaal, muuqaalkii kan ka horreeyay aanu soo gudbinay, asxaabta channelkeena ku xidhan ayaa gebi ahaanba aada uga naxay xanuunka asiibay fanaanka caanka ee Sharma Boy, iyagoo asxaabta usoo ducaynaya islamarkaasina gebi ahaanba dareenkooda ku cabirayay qaybta hoose ee fariimaha ama commentiga. Dadka channelkeena ku xidhan islamarkaasina yaqaana alfanaan Sharma Boy ayaa gebi ahaanba waxay usoo direen fanaanka ducooyin kala gedisan, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xanuunka ka dulqaado. Haddaba daawadayaal, muuqaalkii kan ka horreeyey waxaanu ku sheegnay islamarkaasina gebi ahaanba aanu idinku soo gudbinay xaaladda fanaanka oo gebi ahaanba la sheegay in xilligaasi xanuun laga helay, iyadoo islamarkaasina fanaanku uu barta uu ku leeyahay Facebooka uu kusoo qoray qoraal iyo gebi ahaanba sawir uu ku jira dhakhtarka, islamarkaasina caddaynaya astaana u ah xanuunkiisa. Sawirka ayaa ah kan shaashada idinka muuqda, islamarkaasina aad dhammaantiin wada aragtaan. Haddaba daawadayaal, fanaanka caanka ee Sharma Boy, sidaad wada ogtihiin islamarkaasina aad ka wada warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka maqnaa baraha bulshada, isagoo gebi ahaanba aan soo qaadin wax heesa. Waxaana uu fanaanku ahaa dadka sawirada kusoo gudbiya baraha uu ku leeyahay baraha bulshada, khaasatan barta YouTube ee community-ga. Haddaba toddobaad muu soo gelin wax muuqaala ama gebi ahaanba sawira, waxaana fanaanka la sheegay in gebi ahaanba xanuunka haleelay maalmihii ugu dambeeyey uu dhulyaal la ahaa. Wararka iminka isa soo taraya ee gebi ahaanba la xidhiidha xanuunka fanaanka ayaa iyaguna si gaara u iftiiminaya in laga dayrinaya xaaladda alfanaan Sharma Boy, taasi oo gebi ahaanba la sheegaya inay xaaladiisa caafimaad aada u liidato kadib markii laga helay xanuunka khatarta ee COVID-19. Xanuunkani ayaa ka mid ahaa xanuunadii sanadadiina soo dhaafay gilgilay gebi ahaanba dunida, kaasi oo dadka liin jiray, islamarkaasina maalintii la sheegi jiray inuu dilay kumanaan qof. Balse gebi ahaanba maalmooyinkii ugu dambeeyey ama labadii sannadood ugu dambeeyey waxa uu ahaa xanuun laga ladnaa, islamarkaasina gebi ahaanba Ilaahay kaantaroolay. Haddaba wararka soo baxaya saacadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta ugu daada yar leh, islamarkaasina fanka Soomaaliyeed gebi ahaanba gacanta ku haya oo ku sugan dalkaasi Maraykanka America, ayaa gebi ahaanba waxaa iska soo taraya warar dhiilo leh islamarkaasina la xidhiidha xaaladda fanaanka caanka ee Sharma Boy. Saacado yar ka hor waxaa gebi ahaanba naloo soo gudbiyey islamarkaasina si rasmiya noola shaaciyey in gebi ahaanba xaaladda fanaanku ay liidato, islamarkaasina lagu dabiibayo cusbitaal ku yaala dalkaasi Maraykanka America. Fanaanka ayaa la sheegay inuu haleelay xanuunka lagu magacaabo COVID-19 ama corone, kolba sa adigu u taqaano, oo ka mid ah xanuunada masiibooyinka ee aan hore loo arag, islamarkaasina.
Sanadadii ugu dambeeyay dadka gurayay. Xanuunkan ayaa sanado yar ka hor waxa uu kasoo ifbaxay dalalka caalamka, isagoo gebi ahaanba maalintii leyn jiray kumanaan qof, waxaana uu ahaa xanuun gebi ahaanba taabashada lagu kala qaadi jiray, islamarkaasina dadku ay cabsi kala qabeen oo qofba qofka kale uu ka cararayay. Haddaba labadii sannadood ugu dambeeyey waxa uu ahaa xanuun laga ladnaa, islamarkaasina hadalhayntiisu yaraatay oo dadka Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba dunida caalamku ay ka nafiseen. Haddaba iyadoo xanuunkaasi niyadda dadka uu ka baxay ayaa waxaa soo taraya islamarkaasina baraha bulshada soo gelaya in la sheegaya in xanuunka fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu yahay isla xanuunkii khatarta ahaa ee sanado yar ka hor dunida weeteeyey, islamarkaasina dadka sababay inay kala yaacaan oo qofba qofkii ugu dhowaa uu ka cararo, isagoo ka cabsi qaba in gebi ahaanba xanuunka fidaya uu ku faafayo. Haddaba daawadayaal, waxaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada soo gelayay islamarkaasina gebi ahaanba isa soo tirayay xanuunka fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo la sheegay in gebi ahaanba waxaa laleeyahay xanuunka corona. Fanaanka ayaa saacado yar ka hor waxa uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook qoraal iyo gebi ahaanba sawir astaan oo ah, islamarkaasina uu afkiisa ka sheegayo uuna ka shaacinayo inuu xanuunsanayo, islamarkaasina laga helay xanuunka corona. Fanaanka ayaa sheegay inaanu filaynin xanuunkani, balse gebi ahaanba markii uu iska dareemay culays iyo gebi ahaanba xanuun waxa uu tegay dhakhtarka. Kadib waxa uu weydiiyey dhakhtarka xanuunka haya. Fanaanka ayaa si kadiisa loogu jawaabay waxa ku haya corona. Sharma Boy ayaa gebi ahaanba qoraalkiisa waxa uu ku xusay inaanu filaynin in xanuunkani laga helayo, balse uu xaalad caafimaad dhakhtarka u tegay. Kadib loo sheegay in xanuunkaasi hayo, islamarkaasina loo sheegay inaanu dhakhtarka ka bixi karin oo halkaasi lagu kantarooli doono. Fanaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa fanaan ka maqnaa baraha bulshada, islamarkaasina saaxadda social mediaha aan kasoo muuqanin muddo imka gaadhaysa bil. Fanaankuna waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta bilbil usoo saari jiray heesaha. Haddaba fanaanka oo ku jiray wakhtigiisii ugu fiicnaa islamarkaasina ku sugnaa dalkaasi Mareykanka America ayaa wararka kasoo baxaya ay noqonayaan qaar dhiilo leh, iyadoo la sheegayo saacadii ugu dambeeyey in xaaladda fanaanku ay gebi ahaanba aada u hooseyso, islamarkaasina ay liidato. Haddaba daawadayaal, wararka baraha bulshada isku soo taraya islamarkaasina naloo soo gudbinaya ayaa saacadii ugu dambeeyey la xiriirayay, islamarkaasina toosh ku iftiiminayay in xaaladda fanaanka caanka ah ee Sharma Boy laga dayrinayo, iyadoo fanaanku uu saacadeer ka horna uu sheegay in xanuunkaasi laga helay, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey uu dhulyaal la ahaa xanuunkaasi. Fanaanka ayaa la sheegay in lagu kantaroolayo cusbitaal ku yaala dalkaasi Mareykanka America, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu sugayo. Balse wararka la xidhiidha xanuunka fanaanka iyo xaaladiisa ayaa gebi ahaanba sheegaya in xaaladda fanaanku ay aada u xun tahay kadib markii laga helay xanuunka corona ama COVID-19 oo ah xanuunada ugu saameynta badan dunida, islamarkaasina sababa in gebi ahaanba qofku si kadisa uu u dhinto. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa gebi ahaanba inaad usoo ducayn doontaan, islamarkaasina aad fikirkiina iyo faalladiina iyo gebi ahaanba ducada aad u diraysaan fanaanka aad kaga faa'iideysan doontaan isla muuqaalkani. Waxaanan doonaynaa inaad muuqaalkan aad like saartaan, sidoo kalena aad subscribe saartaan channelka, gambaleelka yarkaana aad furataan. Hana hilmaamina inaad muuqaalkan share garaysaan ood baraha bulshada la wadaagtaan asxaabtiina iyo eheladiina. Aynu u ducayna si wada jira fanaanka, islamarkaasina gebi ahaanba Ilaahay inuu siiyo caafimaad sareecana, islamarkaasina uu ka dulqaado xanuunkan halista ah ee la sheegay in fanaanka uu haleelay, islamarkaasina uu dhulyaal la ahaa maalmihii iyo saacadii ugu dambeeyey. Ha hilmaamin daawada inaad muuqaalkan share garayso. Ilaahay subxaana watacaala si uu u caafiyo.